Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Ilaahay mahad iskale munaasabaddan nasuukaa keenay qiimaha badan. Waxaan maantay raashinkii afurinta ahaayo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ugu talagalay ummadda Galmudug guud ahaan qayb ka mid aan saaka halkaan ku wareejinaynaa. Beesha reer Kulbeer ayaan ku wareejinaynaa 80 qoys oo raashin afurina. Nala joogo suldaankii iyo caaqilkii iyo suldaan ku-xigeenkii dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay Liibaan ajar ha ka siiyo gurmudka gargaarka. Waxaan rabnaa inay nagala wareegtaan insha Allah raashinkaas, waana mahadsantiin.
Waxaan halkan duco iyo walaalnimo halkan uga soo diraynaa musharax madaxweyne Liibaan oo ummadda reer Galmudug la qaybsaday baahidii ka jirtay gobolka, sida abaarihii iyo biyo la-aantii ka dhacday gobolka Galmudug oo dhan, khaasatan Gaalkacyo, wixii uu soo gaarsiiyey oo raashinii biyo ahayd. Annaga waxaa naga soo gaaray raashin 80 qoys ah oo beesha reer Kuulbeer lagu wareejiyey, oo ay guddiga iyo ku wareejiyeen odayaashu ee Gaalkacyo. Gacantaana ku haynaa insha Allah haddii Rabbi idmo, meesha ay ku habboon tahaana insha Allah jecel inaan dhigno. Isaga waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ku siiyo, meeshaa ka soo bixisayna wax khayr qaba Allaha kugu bedelaan leenahay. Waxa aad jeceshahay oo hadda ugu weyn tahay xilka aad raadinayso Galmudugna Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay insha Allah.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna waxaa iskale musharax Liibaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, dadkiisiiba u danqaday, ummaddiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii reer Galmudugba u danqaday, afuradiiba ugu talagalay, biyihiiba ugu talagalay, waanu soo gaarsiiyey. Annagu haddaan nahay beesha reer Kulbeer oo reer Gaalkacyood, 80 qoys afuradood baa naga soo gaadhay, waana uga mahad celinaynaa. Ummadda kalena waxaan ogeysiinaynaa oo dhaqaalaha iyo hantida haysataa inay ummadooda u danqadaan, inay wax siiyaan, inay biyaha iyo raashinka iyo soon baa lagu jiraa ay dadka tabaalaysan ay wax taraan baan ka codsanaynaa. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa sida uu u danqaday oo dadkiisa wax u taray, dadkana u soo gaarsiiyey meel walba ay joogaan. Ilaahayna wixiisa ha barakeeyo.
Barakaatu. Horta halkan waxaan ka salaamayaa Liibaan 14-kii boqolka baa horta ku salaamaynaa annagoo reer Kulbeer. Salaamullah caleyh. Waxa weeye annaga reer Kulbeer haddaan nahay, afurkii aada noo soo dhigtay waana soo gaadhay 80 qoys. Ilaahay ha noo calfo, mudnaanshaheedana Ilaahay ha ku siiyo. Ma garatay? Dadka waad ka soo bannaan baxday Soomaali maanta jiir Soomaaliyeed baa kugu jira, waa danqatay. Nin saaka ku garab istaaga oo maanta Mudug jooga adiga maha ma jiro aba dadkiisii u danqaday. Wax san oo weyn Allah kugu bedelo. Sitaa dadkaaga wax u taraysid aba aad ugu muuqanaysidna Ilaahay xilkaa kuugu dhiibo.